Bismillaahi raxmaani raxiim. War murtiyeed wada jir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. 1, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. 2, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada, agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. 3, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. 4, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysnayd isu soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. 5, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wada tashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. 6, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. 7, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. 8, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. 9, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambayntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa maanta qabatay xuska Maalinta Biyaha Adduunka. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha dowliga ah, daneeyayaasha arrimaha biyaha, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka. Dhammaantood waxay si wadajir ah u muujiyeen in ay lama huraan tahay in laga faa'iideysto kheyraadka biyaha ee dhulka hoostiisa ku jira si mustaqbalka looga hortago abaaro soo noqnoqda oo biyo la'aan sababa.
Hadda saa ula socotaan, biyaha adduunka way sii yaraanayaan. Hadday sii yaraadana maxaa imaanaya? Dagaallaa imaanaya. Ya hadda maxaan kuu sheegaa, Falastiin iyo mataqaana Jordan iyo maxaan kuu sheegaa Israa'iil iyo problemkooda dhan waxaa saldhig u ah biyo. Turkiga iyo mataqaana Ciraaq iyo maxaan kuu sheegaa Syria iyo ayakana saasoo kaleeto problem biyaha ka jira, oo waxaa loo baahan yahay biyihii in lagu hormarsho nabadda oo ay noqoto waxyaalo oo aada iyo aad. Etoobiya hadda matalan waxay u baahan tahay biyahan cusbada oo leh oo ayay u baahan tahay. Annakana maxaan u baahan nahay? Maxaan kuu sheegaa, biyaha nadiifka ah oo buurahooda ka soo da'aya in obiyaashan lasoo daaya loo baahan yahay.
Marka Ilaahay annaka hadda waxa waaye iyaka Ilaahay buuruu siiyey Etoobiya, annakana Ilaahay muxuuna siiyey? Biyihii meeshay soo aadayeen.
In lala qabsado, in la raadiyo source kale oo aanan ahayn biyaha roobka oo la sugayo keliya. Wadamada qaar waxay isticmaalaan, hadda ma aanan gaarin kolley, xilli aan gaari doonaba, laakiin in xisaabta ugu daray ay tahay desalination plant waxa la dhaho oo biyaha badda oo kale filtraad. Wadamo badan ay isticmaalo dunida, inkastoo aanan gaarin, laakiin qorshooyinkeena ay ka mid noqdaan haddii ayba dhacdaba. Etoobiya biyaha xilli kasta xiran kartaa, marka maxaa alternative ku ah iyada laftigeeda in macnaha qorshe aan ku darsano waaye. Dalaga aan abuurayno waa inuu noqdaa dalag resistant ama u dulqaadan karo abaaraha iyadan inuu noqdo, si macnaha cunyari aysan u dhicin oo mar walba cunadeena available ay u noqotaa. Livestock management, xoolaha noo joogo inaan maamulkooda hagaajino. Waxaa aragnaa in inta badan dhadiga la dhoofiya baa hadda, waagii hore labkaa la dhoofin jiray, hadda waxaa arkaysaa dekadaha qaar markaa tagtid in xoolihii dhadigaa la dhoofinayo. Dan waxay keenaysaa taas marka in nagu yaraadaan xoolihii, cuntadii available kuna inuu yaraanaysaa, hilib yaro waddanka hadday ka dhacdo waa dareemi kartaa kule xaalad say noqonayso. Marka iyadan in managementiga livestock la hagaajiyo, in la sameeyo climate change information oo ka mid tahay early warning systemska ama waxaan la isku dhaho hydrometeorologyga ama biyi saadaasha biyaha webiyada iyo saadaasha biyaha meteorology ama cirka ka imaanaya atmosferka iyo digniinihii ay wataan oo macnaha ku base garaysan climate iyadana. Ecosystem restoration and conservation waxaa la yidhaahdo oo ah sida biyaha la conserve gareeyo oo biyaha saan ka sheekeynaya maamulkooda la hagaajiyo, dhirtii la beero, la sameeyo fisherygii si dadka cunto badan ay u helaan, dalagii soo saarka la kordhiyo. Infrastructure development, la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha, khaasatan kuwa biyaha sida dhaamamkii in la dhiso si biyo badan loo keydiyo. Sidoo kale capacity building, dadka shaqadan qabanaya marka in aqoontooda loo tababaro oo dad aqoonta u tababaran oo istaraatiijiyadii hirgelin kara iyadan in la helo.
Afar faa'iido ayaa laga dhaxli karaa. Faa'iidada koowaad waxaan dhihi karnaa faa'iido webiga oo u dan ah, benefit to river markaan hadlayno oo kale, ama faa'iido aan ka hadlayna ama macnaa webiga faa'iido uu ku qabo. Waxaa ka mid ah taasi oo kale in webigii labada dhinac markii ay macnaha heshiis uu dhex maro ama heshiis ay kala saxiixdaan oo kale, in oo information sharing meeshuu yimaado. Haddii fatahaad ay xagga sare ay ka timaado, ay soo gudbiyaan informationka ee early warning dhinaca Soomaaliya laga sameeyo, ka hortag badan la sameeyo oo kale, webigii marka uu noqdo webi laga warqabo labada dhinac oo kale informationkiisa oo kale. Taasi hadda ma dhacdo. Inta badan waxaa imaado marka fatahaadyo badanaa imaado, ayadoo la og yahay roobab badan inay xagga sare ka da'een. Webiga markii ama biyaha ay soo soconayaan ama qaarkood bilooyin ay qaadanayaan, qaarkood isbuucyo ay qaadanayaan, qaarkood maalin ay qaadanayaan, in webigii marka biyihiisa uu soo gaaro, kasoo qaad Beledweyne oo kale, xilli dhow uu kusoo gaaro ayadoo aan war laga qabin oo kale. Marka informationkaas waxaan ku heli karnaa markii transboundary river managementigeena aan iska saxno ama international river lawga aan saxiixano, Soomaaliya iyo Ethiopia markay saxiixdaan oo kale, marka in isweydaarsadaan labada dhinac oo kale way imaan kartaa. Tan kale, faa'iidada uu ku qabo aan macnaha webiga ka imaanayso taasi oo kale markii la saxiixo oo kale, waxaa ka mid ah in wax soo saarka webigaasi labada dhinac in faa'iido badan ay u tahay xagga economiga ama wax soo saarka waddanka ama.